Qodobadaan idiin hayno waxa ay kala yihiin: gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, isagoona kulan la yeeshay golaha kaabinega dowladda deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay odayaal dhaqameedka deegaanka. Xuska maalinta orodka iyo jimicsiga ayaa lagu maamuusay magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Saara Axmed Makaylu, diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Nabad warsan iyo weersan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, isagoona kulan la yeeshay golaha kaabinega dowladda deegaanka Soomaalida. Maxamed Ciise ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaanba kaabineedka deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo kooxaha fanka iyo sugaanta. Socdaalkan guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa daba socda soo gebagabayntii kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee dhowaan soo kala dhex galay maamulka sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Kadib markii si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa loo soo kixiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaanu halkaasi kulan kula qaatay kaabineedka deegaanka. Kulankan oo si wada jir ay u hogaaminayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa waxaa ugu horreyn loogu soo bandhigay kaabineedka deegaanka ismaandhaafkii siyaasadeed ee dhowaan hadheeyey deegaanka iyo sidii loo xaliyey, waxaana sidoo kale lagaga wada hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanka, si buuxdana adeeg hufan oo loogu siin lahaa shacabka, iyo sidii loo dabooli lahaa adeegyadii bulsho ee baaqday xilliyadii isbeddelku ka dhacay deegaanka ee sanad miisaaniyaedkan lagu guda jiro. Waxaana la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto saboolnimada, dib u dhaca, musuqa, nabadgelyo darrada iyo adkaynta midnimada. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide.
In kala aragti duwanaanshihii maalmahan jirtay lasoo afjaray, arrintaas si maaragtay si buuxda loogu caddeeya shacabkana. Guddoomiyuhu uu magaalada Jijiga yimid, wuxuu saaka kulan la yeeshay odayaal dhaqameedka. Waxaa kaloo kulan ay yeesheen golaha fulinta ee kaabinega deegaanka. Waxaana si buuxa la isku afgartay in lasii dardargeliyo howlihii horumarineed, adkeynta nabadgelyada iyo weliba reformka xisbiga iyo dowladda in lasii xoojiyo oo sida uu ahaa dardar lasii geliyo ayaa la isku afgartay. Wixii keenayey muxuu ahaa isfahan darrada keenayey ee hadday noqoto xagga miidiyaga arrimihii gelay, wixiina si buuxda in maaragtay loo joojiyo, laga hortago yaa la isku afgartay. Arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiiyey kuwaas ahaayeen. Waxaana rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid cashiro fara badan laga bato. Dadka Soomaaliyeed maanta midna wuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay horumar iyo in wax la qaybsado shucuubta kale ee Itoobiya. Arrintaasna waxaa suurtagelin karta haddii hogaaminta sare ay midaysan tahay. Marka midnimadu way jirtay, way fiicnayd, laakiin maalmihii u dambeysay waxoogaa tashuush fara badan soo dhexgalay baa jira. Kii in la saaro, laga baxo, gacmaha la isqabsado ayaan ku heshiinay. Aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta si wada jirjir u gallay golaha kabinetka deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameedka deegaanka, ayadoo aan ka wada hadalnay dhowaanahan madmadowgii hogaaminta sare soo gashay iyo khilaafaadkii ka abuurmay sidii loo soo afjaray iyaan hogaamin sar ahaan baan ugu caddaynay odayaasha iyo dhammaan xubnaha kabinetka.
Waxaa la ogsoon yahay isbeddel guud dalkoo dhan inuu ka socdo iyo deegaankaba. Isbeddelkaas siduu ku waari lahaa hogaamin mideysan oo shacabka mideeya, isbeddelka la wadana siduu sii xoogeysan lahaa, waxyaabaha looga baahan yahay ayaan ka wada hadalay. Marka ayadoo reformka shaqooyinka dowladeed lasii xoojin doono, reformka xisbigana in muhiimad weyn ay leedahay aan sii adkeyn doono ayaa laga wada hadlay. Marka cabinetka inuu si buuxda u shaqogalo shaqooyinkiisa horumarinta caadiga ah iyo maamulka suuban ayaa laga wada hadlay. Taasi marka waa lasii xoojin doonaa. Xagga odayaasha, odayaal dhaqameedkana si wada jir midnimada ummadda Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa, isbeddelka deegaanka ka hirgelay sidii u xoogeysan lahaa, hogaamin mideysan ummaddana si buuxda u hogaamaysa, in khilaafaadka jirana si sharci iyo nidaam uu mar walba lagu xaliyo ayaa lagu sii adkeeyey. Taasna marka waa midaan sii xoojin doono. Shacabka waxaan faraynaa in nabadgelyada iyo shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban in lasii xoojin doono, shaqooyinka xisbiga reformka shaqooyinka dhimanna in lasii dhammaystiri doono ayaanu cadeynayna. Waad mahadsantihiin.
Hal maalin ka hor ayuunbay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ku soo laabtay deegaanka, isagoo muddo dhowr maalmood ah kaga maqnaa deegaanka howlo shaqo ay ka mid ahaayeen isla meeldhigidda ismandhaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey hogaaminta sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide. Taasi ayaanay daaran tahay socdaalkan uu maanta guddoomiyuhu ku yimiday deegaanka.
Wixii keenayey muxuu ahaa isfahan darrada keenayey, hadday noqoto xagga miidiyaga ama geli, wixii si buuxda in maaragtay loo joojiyo, laga hortago yaa la isku afkartay. Arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiiyey kuwaas ahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyuhu maaragtay maanta uu noo yimid. Waxaanuna rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid casharo fara badan laga barto. Dadka Soomaaliyeed maanta midnimo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay horumar iyo wax la qaybsado dadka kale ee Itoobiya. Arrintaasna waxaa suurtageli karta haddii hogaaminta sare ay midaysan tahay. Marka midnimadu way jirtay, way fiicnayd, laakiin maalmihii u dambeysay xoogaa tushuush fara badan soo dhexgalay baa jira. Kii in la saaro, laga baxo, gacmaha la qabsado ayaan ku heshiinay. Aad buu mahadsanyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay odayaal dhaqameedka deegaanka. Warbixintan mar kale waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ciise.
Kadib markii si diiran oo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed loona soo gelbiyey xagga iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, ayaa waxay halkaasi guddoomiyaha iyo madaxweynaha deegaanku kulan kula qaateen odayaal dhaqameedka deegaanka. Waxaana halkaasi ay odayaasha kaga wada hadlayeen sidii loo sii adkayn lahaa midnimada deegaanka iyo shacabka, gaar ahaana doorka ay ku leeyihiin odayaal dhaqameedku midnimada deegaanka. Tiyo sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed uga mahad celiyey odayaal dhaqameedka deegaanka doorkii ay ka ciyaareen midaynta shacabka ee xaaladihii ismaandhaafka siyaasadeed ee dhowaan hadheeyey deegaanka, kulana dardaarmay inay sii adkeeyaan doorka odayaal dhaqameedka iyo isku duubnaantooda.
Waanadaad na siiseen iyo taladaad na siiseen, sidaad noo sharafteen, idinkuna Allah idin sharfo. Oday aabayaasheeni baa tihiin. Marka danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed si wada jir sidaan u wada ilaalin lahayn un baanu ka wada shaqaynaynaa. Taasi nagu kalsoonaada. Wixii dhacayna wax badan baan ka baranaynaa, moogi gadaal nooma riixayo. Inaad taas ogaataa ma loo baahan yahay. Ajadaha kale aan soo jeedin lahayn waxaa weeye in sidaad xisbi ahaan iyo dowlad ahaan sidaad noola shaqayn lahaydeen inaan nidaameyno ama qaabeyno odayaasha oo golaha guurtidoo kale sidaan ku sameyn lahayn iyaan qorshe ahaan in badan aan ka fikiraynay ay noqdo qaab dhismeed joogto ah oo qaab dhismeed dowliga oo sharci shuruucda kale inaan usoo saarno ama baarlamaanka aan u marino ama cabinet intaan marino, in si wada jir aan u darasno. Sidaasna marka si mideysan sidaad noola shaqayn lahaydeen golaha guurtida.
Dhankiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in jidka midnimo ee la jideeyey loo baahan yahay in la sii adkeeyo.
Ra-iisul wasaaraha maanta dalka haysta iyo tiimka la shaqaynaya waa dad dulmiga ka hadlayna soo daashaday laftigooda oo aan diyaar u ahayn inay dad kale dulmiyaan. Dhab ahaanna ilaa hadda ficilada ay muujiyeen waan ka aragnay arrintaas. Marka beri wax kala dhici kara waa shakhsi, kooxda meesha haysta meesha ka bixi karaan, koox kale waa iman kartaa. Haddii cid khaldan oo sidii awal ahaan jirtay khalad inay samayso go'aan qaadataa ay soo baxdo, yaa Soomaali u maqan oo difaacayaa wey meesha wax yaalla su-aashii. Annagana ashkhaas baa naho, awood baa jira, Axmed wuu dhiman karaa, annagu waan dhiman karnaa, wax kaas dhiman karaa. In institutions ama hay'ado iyo haykala duuliyo oo dadka difaaca, shacabka dantiisa difaaca inay jiraan, midnimada Soomaaliyeed baa maaragtay yaa u baahan.
Danteena u baahan taa inaan ka wada shaqayno, wixii dhacayna aan iska cafino.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka xafiiska xidhiidhka dowladda deegaanka, mudane Cabdilaahi Maxamed, oo caddeeyey in kulankani uu kaalin weyn ka qaadanayo midaynta shacabka deegaanka.
Wixii khilaaf ah xisbiga ku dhex jiray ee waagi dhowtole nidaamka reformka loo wadi doono, madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigaba waad arkaysaan saaka in maaragtay miiska dusheeda lagu dhameeyey, hawshaas ay dhammaatay. Laakiin nidaam waxaa jira dad la qabsaday 27kii saneen soo dhaafnay ka baac mushtari jiray dhiigga shacabka, oo ahaa in nidaamka farfiiqa ama jaajuusnimo industry waxaa loo yaqaan warshadda jaajuusnimada adduunka waxa weeye ma taqaannaa maanta moodaya in lagu shaqaynayo oo yidhahda dadka hebel wuxuu aaminsan yahay Soomaalinimo aaminsan yahay. Deegaanka Soomaalida ayaa la yidhaha deegaankeenna, annagu waxaanu aaminsannahay deegaanka inuu Soomaali yahay. Qowmiyaddana kale noqon lahayn maxay tahay? Qowmiyadda Soomaalida ayaanu nahay. Marka dadku waa la soo dhaafay maanta waqtigii la soo jiray hebel Soomaalinimo aaminsan yahay. Dadku waanu aaminsannahay meel kaloon Soomaali u dhaafno annagu ma garana, dhaqan baanu wadaagnaa, luuqadda, dhaqanka, wax walba waan kobcinaynaa oo Soomaalidu ay leedahay. Waanan dadka kale deriska nala ah ee Soomaalida ahna waxaanu kula dhaqmaynaa jaar wanaag iyo walaaltinimo iyo isqadarin iyo is-ixtiraamid. Dadkaasi marka fadhi ku-dirirka ee Addis Ababa fadhiya ee maaragtay ku guuldaraystay ee hadda ka horna ka baac mushtari waqtigii dadka dhiigga dhibaatadu dhacaysay iyagu maaragtay baac mushtarka ku jiray, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaas. Dadka salaada tukada dee xisbi lagama dhigi karo, lama oran karo hebel waa maxay iyo waa maxay lama odhan karo. Salaada waa la wada tukadaa, dad muslimiina Ilaahay baa ina faray, waajib koo ka horreeyay baa jira oo in la tukada ay tahay. Deegaanada kale dadku kiniisadaha waa la galaa, diimaha kala haystaay kiniisaday tagaan, meelo kale la tagaa, lama yidhaahdo weli maynaan maqal iyadoo la leeyahay hebel kiniisadu galaa iyo hebel ma taqaannaa arrinta noocaas u sameeya. Marka waxaan uga digaynaa qofka diinta uu haysto sideedu ugu dhaqangelin, mabaadida iyo ideolojiyadu way kala duwan yihiin, taas iyada gooniyeedu ay tahay, laakiin wax farfiqa iyo wax korna looga yeedhiyo way dhammaatay hawshaas, waqtigeediina uu soo gabagaboobay. Shakhsiyaadka waxaa ku sii dhex jirana waxaan leenahay ka waantooba, haddaad ka waantoobi weynaad waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin. Aad baad mahadsantihin.
Dhankoogana odayaal dhaqameedka deegaanka oo markii uu soo dhammaaday kulankani la hadlay saxaafadda ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan midnimada iyo isku duubnaanta hogaaminta sare ee deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga mudane Axmed Shide oo maanta noo yimid, baaqa iyagii odayaasha iyagoo ka jawaabaya in aan wada hadallo arrimaha jira ee soomaalinimadana lagu dhammeeyo Jigjiga. Taas way noo suurta gashay, taasna wax Ilaahay loogu mahadiyo. In horumarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ummaddeenna laga shaqeeyo ayaynu isla qaadannay. Madaxdii aan la kulannay, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka labadaba, iyaguna si fiican waanadayadii iyo taladayadii bay u qaateen, wixii jirayna way dhammeeyeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye waa in horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga loo dhaqaaqo. Taas bulshada Soomaaliyeed baan ugu bishaaraynaynaa. Waxay xaggaa ka saartay 27kii sane ee innaga un wax in laynoo yeedhiya ahayd. Dowlad hadda wax yeedhisaa ma jirto. Ra'iisul wasaare dalka mudane Abina waan u mahad celinayaa, Doctor Abi, in uu talada annaga noogu soo celiyo, isgarabtaagga in ummadda Soomaaliyeed ay wax noqoto uu mar walba la garab taagan yahayna waan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxa weeye in wax walba oo jira, hadday xukun tahay, hadday kursi tahay, haddii hami siyaasadeed oo dhan uu jiro, in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga raadiyo oon laga raadin wixii na soo daashaday ee kor baa la iga wataa ahaa in layska daayo. Taasna guddoomiyaha iyo madaxweynuhuba way noo ballan qaadeen in bulshadu Soomaaliyeed midnimadeeda ay ka shaqaynayaan, waxtarkeega ka shaqaynayaan, ka shaqaynayaan qiyamkeega iyo niyadeeda inay kor u qaadayaan, inay ka shaqaynayaan bay noo ballan qaadeen. Taasina waa farxad. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa un waxa weeye, walaalayaal, midnimada ummadda Soomaaliyeed un baynu wax ku nahay. Qabiil iyo qabyaalad waa tii xagga ayna dhigtay, in qabiil iyo qabyaalad laga koro, loo gudbo in midnimo Soomaaliyeed aan wax ku raadinno. Maanta Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa Soomaali Itoobiya ka dhacay ee qowmiyad walba iyadu danaheega ka tashanayso, khilaafkeegu iyadu dhammaysanayso, ee deegaan walba ka socda, inaan inaguna ka mid noqonno oo maanta khilaafkeennii iyo wixii jirayba aan soomaalinimo ku dhammaynayno. Taasaa maanta wax weyn inoo ah, taasaa maanta aan aada ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaaraynaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana midnimadeeda haddaynu adkaysanno, horumarkeenna, wanaaggeenna, midnimadeenna, wadajirkeennu meel sare u gaadhi doonaa. Isbeddelka Itoobiya ee reformka ka socdana inaan taageersannahay baan xaggan ka qiraynaa. Reformkaasi waxa weeye ummad walba inay iyadu aayaheega ka tashato, iyadu midnimadeeda iyo wanaaggeega iyo horumarkeega ka tashato. Annaguna kuwan baan ka mid nahay.
Dalkeenna hadda si guud ahaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo. Dadkana waxaan leenahay nabadgelyada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Wixii hadda ka dambeeya isqabqabsi iyo isjiidjiida dambe u hadhay, horumarkii inaga dhaafay 27kii sano inaan ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idiin bishaaraynaynaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin garab istaaggii iyo midnimadii aad muujiseenna inaan uga faa'iidaysanno horumarkaa loo baahan yahay. In la iscafiyo oo xilligii iscafiska uu yahay baan xaggan uga gudbinaynaa. Wixii hore u dhacay inaan dib u eegin, wixii hadda ka horey hadda kadib uun wixiina hor taagan uun inaan ka shaqayno iyo horumarka iyo nabadgelyada un baan idinku baaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shir ay yeesheen hay-adaha amniga deegaanka ayaa waxa ay ku go-aamiyeen in bandowgii lagu soo rogay magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha shanaad ee 2011-ka la qaaday caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2011-ka. Haddaba stuudioga waxaa si toosa igula sugan Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah hogaan ku-xigeenka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi, waxaad ii sheegtaa waxaa sababay inaad xilligan qaadaan bandowga.
Marka hore waad mahadsan tahay. Waad og tahay 21-kii bishan shanaad ee tirsiga Etoobiya waxaa ka dhacay shaqaaqo yar magaalada Jigjiga. Taas awgeed ayaanu bando magaalada ugu soo rognay, annaga oo sugaynay amniga iyo xasiloonida magaalada. Haddaba intii aanu hadda aanu hawsha ku jiray muddo 4 beri ah, waxaanu hubsannay amnigii inaanu sidiisii hore kusoo celinay iyo xasiloonidii magaaladaba. Xubnihii rabshadaha ka dambeeyeyna aanu tallaabo ka qaadnay oo ay la xilxilay, maadaama intaa in ka badan magaaladu ayna sii xanibnaan karin, waxyaalo fara badan ay jiraan, magaaladiina xasiloonadii iyo nabadgelyadii ay dib ugu soo noqotay. Ayaa waxaanu shir aanu yeelanay hay'adanaga amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidu oo caawa noogu qabsoomay xarunta Police Commissionka in ayaanu go-aansanay inaanu qaadno bandoogii aan magaalada kusoo rognay hadda ka hor. Oo sababtuna waxa weeye kadib markii xasiloonadii ay taaba gashay, nabadgelyadiina ay si sugan loo sugay. Kama dhigna markaa bandooga aanu qaadnay in dadkii amniga sii sugayay, ilaamihii amniga iyo ciidamadii magaalada ku jiray inay ka tegayaan, kama dhigna. Sidii bay usii joogayaan, waxay sii dabagelayaan cid kasta oo ay kaga shakiyaan amniga, cid kasta oo ay dareen nabadgelyo darri ay ka qaadaan ayay sii dabagelayaan. Laakiin dadweynaha iyo magaaladaba waxaan u sheegaynaa bandoogii inaanu si official ah u qaadnay.
Intii aad ku guda jirteen muddada bandowga ee magaaladu saarneed, waxaa caqabada ma kala kulanteen bulshada?
Cabashooyin fara badan waan kala kulannay oo ay dadkuna leeyihiin bandooga saacadaha nagu yarayseen ama waad nagu kadiseen. Laakiin dhanka kale dadweynuhu wuxuu aada ugu mahadnaqayey, wax caqabada maadna kala kulmin dadweynuhu, laakiin waxay aada noogu mahadnaqayeen intii bandooga magaalada lagu soo rogay xasiloonida ay dareemeen. Dadka qaarkood, weliba hawsii badnaadaan dumarka oo kale, waxay codsanayeen in looba sii dheereeyo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan in rabshadihii iyo shaqaaqooyinka ayna soo noqonin, isla markaana amnigu uu ahaanayo mid waara oo sii socda?
Waxaanu ku qabnaa kalsooni buuxda, oo waxaanu aaminsannahay dabagalka aanu hayno iyo sugidda amniga sii xoojinteeda. Waxaanu 100% ku kalsoonaan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in amnigu sidan si kasii adag ama si kasii fiican loosii sugi doono. Waxaanu xusuusan tahay magaaladeennan in lagu qaban doono xuska magaalooyinka Etoobiya, oonu usii diyaargaroobayno inaanu heer kasta oo amni aanu nabadda sii sugi doono, dadweynuhuna ay nagala shaqeynayaan si habboon.
Gacanta ma kusoo dhigteen dadkii ka dambeeyey inay shaqaaqooyinka sameeyaan ama rabshadaha magaalada ka waday?
Aada iyo aad, kuwii ugu muhiimsanaa waanu soo qabanay, kuwii ugu muhiimsanaa, iyagoo weliba iyagoo qiranaya inay rabshado waxay ka bilaabmeen ay iyagu ay ahaayeen oo ay qiranayaan. Mar dhowna waxaa la horkeeni doonaa, dadkana lagaga qancin doonaa sharciga hortiisa, iyadoo TV-gana laga sii dayn doono.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaan ku-xigeenka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoona marti noogu ahaa stuudioga, islamarkaana inooga waramayay bandowgii oo laga qaaday gudaha magaalada Jigjiga.
Kontonkeeday, kontonkeeday, kontonkeeday. Jaynay baratay, jarbal baa yimid. Jaynay baratay,
Balday, balday, ma Ilaahay amarkiisu fara badana. Bal anaa cashuur bixiya ayaa halkan kaariyoole 59 kaariyoole oon dakhli bixinin oon waxba bixinin. Waxaan ku idhi yaan uga dacwoodaa haddaba oo islaam ah? Yaa waryaahe, waryaa, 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 waryaa,
kontonkeeday, kontonkeeday, kontonkeeday.
kontonkaaga la cadaabeena dhegayso. Waryaa, waryaa, waryaa,
Waa 100, waa 100, waa 100, waa 100.
waa la dhegayso. Meeshan waa meheradaydii horteedii weeyaan, meheradaydii horteedii weeyaan.
Meherada adduunka ma sidii horead moodaysaa? Caburkii waa laga baxay, xorriyatul qowl baa yimid, ganacsigii meel walba uu ka soo gelayaa.
Oo xorriyatal qowlka iyo howdheerkaaga maxaa isku keenay?
Jarmal baratay, Jarmal baa yimid, Jarmal baratay, Jarmal baa yimid.
Waryaahe, waryaahe, dee xorriyatal qowlkaad qalad fahantay. Intan anigaa iskale dakhli baan dowladda u shuba. Xorriyatal qowlka, xorriyatal qowlkuba waa danahaaga dowladda u sheegatay. Ma hudheerkaagana waaba kan xafiiskii waa heedhe. Waxa weeyaan nimankan iga hor qaad.
Xafiiskeede adeer waa 50.
Adeer, aanu wax yar ismaqallo, wax yar dhagaha igu caawiya inaad yar dhegaysataan oon isfahmin. Adeer, ganacsigiinnu jikaar iyo majidgooyo sameeyo, dukaamada juwankooda iyo loo jaraaya canshuurta jihadooda fadhiisa, idinkoo dad waaweyna masaasa dhaqli mudin.
Kontonkeeday, kontonkeeda.
Hoy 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 hoy, war meelukaadi. War ninkani wuxuu idiin sheegay maad maqlin.
Ninkeede halkan heblaayaale waanu soo dhaaf.
Waar heblaaye maaha, heblaaye maaha.
Ma fahant?
War dhegaysa waryaa. Adeer, waxa weeye ninkani dowladdii buu ka socdaa, xafiiskii ganacsiga gaadiidku ka socdaa.
Wani waqtigii oo dhamma naga qaadeen, na dhaaf.
War sharci ma haysataa?
Sharci maxaya?
Liisan.
Sharcigii adeer waxaas waa tii laga tegey.
Yaa ka tegey?
Adeer waa laga tegey, way dhacday dowladdiis.
Adeer, sharcigu ma dhaca, maxaa ku dhacay soodigii qof? Adeer, sharcigu ma dhicine.
Bal si yaroo kooban iigu sheego, ma waxaad leedihiin maamulkii unbaa isbedelay oo maamulkii unbaa tegaye, sharcigii iyo
Ee haye, sharcigu
Joogaa
xisbigii iyo dowladdii iyo waa sidoodii?
way joogaa, waa sidood.
maxaa lagu maamulayaa haddii
Dee sawtiile waa xor laygu yidhi ganacsigu.
Haddii xorka liisan gooso, ta kale markaad liisanka qaadato, dowladdu waxay ku qasban tahay inay meel ku samayso.
liisa goosade?
Aad baad u mahadsan Toofiilow. Dhegayso, khalad baynu ku jirnaa.
Haye
Gabadhuna waynaga qumanay, kii yaraa ee cadaawana, kii yaraa ee cadaawana waynaga qumanaa.
haye, malaabtan gabarna.
Odaygii weerarkayna ku qaadayna wali waxaan odaygu dhiirana ilaa sharci buu ku taagnaa.
Haye,
Waxweyn xaq baa laynoogu leeyahay inaynu waxaan intaynu qaadno aynu dowladda shati yar baynu goosanaynaa, dukaan baynu iska kiraysanaynaa.
maxay tahay mawduuca ku gadanayso? Haye, wararma halkay noo qaado.
Anigu waaban madoobaaday beriga halkan markaan imid, hooyaday cadeedda iska ilaali bay odhan jirtay.
Hay
Caddaantayda quruxdayda waa la yaabi jiray.
hay hay
Ma fahamtay? Intaan kontoleyda ku hayay baa gebiga madaxii bay diirmay.
haye,
Shati baynu qaadanaynaa, ganacsi caadiga, wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidkaynu tagaynaa, sharciga baa laynoo samaynaya, dukaan baynu ka soo jeesanaynaa. Wari aduu xaaraantii baabad ku laaxday.
Wani oday halka baa ii dhaantay waxaad sheegaysa.
Ilaa cashuurtaynu bixinaynaa, sharcigaynu goosanaynaa.
Walle ma
Walle taas.